Waa 527 arday oo ay ku qalin jabiyeen arday baratay macalinimada, waxayna noqonaysaa dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabisa kuliyadda macalimiinta Puntland. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Puntland iyo marti sharaf kala duwan. Gudoomiyaha kuliyadda macalimiinta ee Jitag, Cabdiraxmaan Sheekh Doon, ayaa ka warbixiyey heerar kala duwan ee ay soo mareen ardaydan.
Haddii aan warbixin kooban ka bixiyo ardayda maanta halkan ku qalin jibinaysa oo noocyo badan isugu jirta, maadaama macadka tababarka macalimiinta uu siyaabo kala duwan u tababaro macalimiinta, guud ahaan waxay ka kooban yihiin 527 macalin. 325 ka mid ah waa macalimiinta iyagoo shaqada ku jira la tababaro oo dugsiyadooda ka shaqaynaya, waxaana la tababarayay xilliyadii iskuulku xirnaayeen. 156 macalinna waa macalimiinta loo tababaray dugsiyada hoose dhexe, waxaana la tababaray markay kasoo baxeen dugsiga sare, intaysan shaqada bilaabinna ayaa loo diyaariyey inay macalimiin noqdaan.
Mas-uuliyiintii kale ee kasoo qaybgalay ayaa bogaadiyey macalimiinta kala duwan ee dhammaysatay heerarka kala duwan ee jaamacadda.
Xafladan farxaddeeda ayaan idinla qaybsanaynaa. Marka koowaad, haddaanu nahay bahda tacliinta sare ee Puntland, waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis ujeedka iyo danta ka dambaysa ee laydiin soo saaray ee laydinku tabcayey inaad ka dhabaysaan. Waxaan rajaynaynaa inaad wax ka beddeshaan ama wax badan kusoo biirisaan waxbarashada ubadkeenna, inaad hormuud u noqotaan isbeddel waxbarasho oo dhaca ayaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis.
Noqda kuwa kasoo dhalaala oo ilmaha kiciya, jahliga kala dagaalama, duruustay rabaan, duruusta loo dhigay oo barnaamijka ugu jira ama curriculumka inta cunsiiyo, quudiyo maskaxdooda inay nafaqada ay rabaan ee tacliineed helaan ilmahaas. Idinka ha ahaato, kuwa ku jira ha ahaato, kuwa soo socda ha ahaato, haddaynaan ballankaa gelin ee ku tillaabsan ee waxqabashadaas samayn, weligiin weligeen hoos baan jirnaa, horena u dhaqaaqi mayno.
Iyo fadhiga aada u samayseen waxbarashada. Waxaa la yidhahdaa marka wax la baranayo waa shaqada ugu adag, waayo waxaa laga yaabaa maanti inay kuu soo galaan dhowr macallin oo mid kastana uu waajibaad kaa rabo berrito.
Ugu dambeyntiina, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Xasan Rooble, ayaa u hambeliyey ardayda dhamaysatay kuliyadda macalimiinta ee Jitag.
Marka waa inaynu isla ogaanaa in macalinimadu aanay ahayn shaqo sahlan oo dadku ay si sahlan intay ugu yimaadaan si sahlan uga baxaan. Waa horumar, waa shaqo aada horumar ballaadhan ku gaari karto intii adigu aad doonayso. Shayga ugu fiican ee aan isleeyahay waa laga faa'iidaya macalinimada waa waxbarashada joogtada ah.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.